Waxay xukun dil ah ku riday askari loo haystay inuu fududeeyey dilka muwaadin u dhashay jasiiradda Maalta, kaas oo iyo iyadoona ay jiraan 11 kale oo xabsiga la dhigay oo xukun lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Bari iyo weliba Sanaag ayaa saakay xukun kala duwan ku riday dad ku eedeysan dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan dilka maareeyihii shirkadda DP World Boola oo halkaas ka dhacay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadam.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafuul ee maamulka Puntland ayaa saaka xukumo kala duwan ku riday dad ku eedeysan dilkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan dilka maareeyihii shirkadda B&O Bawel Formosa. Maxkamadda ayaa dil toogashaha ku xukuntay afar eedeysane oo magacyadooda lagu sheegay Mahad Xasan Xuseen, Ayuub Nuur Nuux, Bishaar Maxamed Xasan iyo Maxamed Xasan Baraka, kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay ku lug lahaayeen dilka maareeyihii B&O iyo dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019, 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafuul. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Mahad Xasan Xuseen oo magaciisa xarakiga loo yaqaan Jacfar, waa ina Naciimo Buulle, ku dhashay Afgooye. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda qiraal kaga bixiyey inuu yahay ninkii soo dhoweeyey gacankudhiiglihii dilay maareeyihii dekedda Boosaaso Cabdulaahi Ibraahim, oo magacyadiisa xarakiga ah ahaayeen Qaasin iyo Xasan. Sidoo kale wuxuu qirtay eedaysanuhu inuu gacankudhiiglaha ku hayay gurigiisa 20 cisho, inuu u soo qaaday labada kaar, isla markaana bastooladda wax lagu dilay isagu hayey, kuna wareejiyey markii howlgalka la fulinayey Sakariye oo hadda maqana ah.
Maxkamaddu waxay sidoo kale dil toogashaa ku riday toddoba eedeysane maqane oo sida maxkamaddu sheegtay ay ku caddaatay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, ayna qorsheeyeen dilka maareeyihii dekadda Boosaaso ee shirkadda B&O Powel Formosa. Sidoo kale maxkamaddu waxay isna dil toogashaa ku riday askari ka tirsanaa ciidanka badda Puntland ee BMBF loo yaqaano, waxaana magaciisa lagu sheegay Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekeeye, kaasi oo lagu helay inuu fududeeyey dilka maareeye Powel, sida ay maxkamaddu sheegtay.
Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekey oo ka tirsan ciidanka BMBF. Eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastooladda lagu dilay maareeyaha dekedda Boosaaso uu geliyey dekedda, islamarkaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha. Waxay xeer ilaalintu hor keentay maxkamadda sagaal markhaati. Waxay caddeeyeen inuu goobjoog ahaa xilliga weerarku ka dhacayey, uu sitayna qori iyo tuutay, islamarkaana uu isbitaalka tegey markii la geeyey meydka iyo dhaawaca. Wayna ku qanacday maxkamaddu, waxayna ku xukuntay Sheekeeya dil toogasho ah.
Ugu dambeyntii maxkamaddu waxay xorriyaddiisa dib ugu celisay eedeysane magaciisa lagu sheegay Aadam Isaaq Aadam, oo isna maxkamaddu sheegtay wax caddayn ah loo waayey dembiyada lagu soo eedeeyey oo la xiriira inuu wax ka fuliyey dilka maareeyihii dekadda Boosaaso.
Maanta oy taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Aadan Isaaq Aadan, Aadan Jiis, waa ina Maryan Shiikh, 37 jir, ku dhashay Ufurow. Haddaba markay maxkamaddu u weyday wax caddayn dembi ah, maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhan tahay.
Shil gaari oo sababay dhimashadii dhaawacna waxa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Wisil iyo Afgo.